Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii 10 su'aalood iyo tigtokerada. Barnaamijka maanta waxaa iigu martiya Samatar. Kusoo dhawo Sky Cable TV iyo barnaamijka 10-ka su'aalood iyo tigtokerada.
Walaal Xaliima, waan dhowahay. Sky TV na waan ku dhowahay. Aad baan idiga mahad celinayaa inaad fursaddan aad i siisaan. Walow aan ka cudur daaranayo aan tiktoker ahayn. Waan dhowahay.
Aad baan anaguna kuu soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sky Cable TV kusoo dhawow baanu ku leenahay. Samatar waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax ku bartay? Adigoo soo koobay.
Runtii horta si guud markaan uga hadlo, taariikhda qofku aad bay u badanaysaa. Laakiin waxaan kaga baxayaa inaan nin reer Hargeysa ahay. Walow aanan da'dayda sheegayno, da'dayda dadku ay qiyaasi doonaan. Nin reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay, Hargeysana wax ku bartay baan.
Ayaa tahay. Samatar social media halkuu ka bilaabay?
Wallaahi social media anuu marka horeba si dadban baan ugu jiray. Waxaan ka mas-uulahay kooxda hidaha iyo dhaqanka Halkar Academy, caasimadda ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xaggaasumaan kasoo bilaabay. Inta u badanna waxaan ahay jilaa matala riwaayadaha yaryar ee gaagaaban, sida wacyigelinta hay-adahoo kale ay ku wacyigeliyaan xaafadaha danyarta iyo gobollada iyo tuulooyinkaba.
Sax. Xaaladihii filinkii Ilmada Qarsoon bal ka war.
Runtii walaal, horta filinka Ilmada Qarsoon wuxuu noqday filin cajiiba, yacni dadkao dhan ay aada u xiiseeyaan. Filinka Ilmada Qarsoon dee waa filin aan hadal karayn baan odhan karayaa. Waana filinka dadka inta ugu badan ay ugu barteen social media aan caadiga ugu soo galay weeyaan.
Booskaad ka matasho?
Wallaahi dee nin weyn oo mas-uulaa baan oo wax badan bartay. Marka waxaan ku matalayaa aabbo laba hablood dhalay, walaalkii oy kala bah yihiin dhacaya oo xoolihii aabahood ka dhintay markaasi ka qaadanaya ayaan ku matalay.
Falcelinta kaaga soo noqota, maadaama oo aad matalayso boos dee la odhan karo waa filinka laadarkii filinka, labadaada hablood mid ka mid inay dhinac dee xumaantii ay kaaga eg tahay, bal ka war falcelinta kaaga soo noqota.
Wallaahi horta filinka qisadiisu walaal aad bay cajiib u tahay runtii. Falcelin badan baa igaga timi. Markaa suuqa maraya oo kale, aabbihii xumaa inay dadku yidhaahdaan. Sidoo kale meel kastaan marayo waxa lay leeyahay uun filinkii baa layga sheekeynaya, Hodan waraaqii bay xadaysaa, inantaadu waa sidan, Siyaad iyo Hodan maad isku dartida. Dadka inta ugu badan intaasaa falcelinta ugu badan, laakiin marka si guud aan uga sii daadego, waxaa jira dadyo badan oon anigu la dhaqmay oo shakhsiyaddayda dhabtaa garanaya, oo haddana dadkaasi habeenkaa markay filimka daawadaan sidaan u dhaqmaya yacnihii markay ka yaabaan ayay igu yidhahdaan, "Walaal, maxaad booskaad ku fashay?"
Oo way kula nacaan.
Way la nacaan.
Booskaasi kula diidaan.
Dabcan qof marka hore naxariis iyo wanaag badan dadku uga barteen oo inta u badanna dadka iska furfuran baanahay. Qofka xataa anigoon garanayn baan iskala kaftamaa, magaciisa weydiiyaa, iskala dhaqmaa.
Waad la qabsataa.
Dabcan.
Waa la dhaqanka bulshada iyo dhexgalka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Sax. Ka waran xagga kooxdaadii iyo hidihii iyo dhaqankii, ciyaarihii? Bal horta ciyaaraha xaggaad ka bilowdeen? Kooxdaad mas-uul ka tahay in badanna waad soo haysay. Bal horta warbixin yar naga sii kooxdii hidaha dhaqanka, halkii aad ka bilowday iyo marxaladihii kala duwaneed la soo martay.
Runtii aad bay u dheerto, dee barnaamijka ka ballaaran bay noqonaysaa, laakiin waxaan doonayaa un inaan si yaro guud usoo koobo.
Adoo in yaroo kooban ha ah.
Dabcan in yaroo kooban ayaan kasoo koobi doonaa. Horta kooxdan Halkar Academy waxaa la aasaasay 2013-kii bishii sagaalaad 26-keedii baa la aasaasay. Toddoba xubnood baa markaa aasaasay. Kooxda keliya tee doorasho yeelatay, lambarka ugu badan Somaliland ay ka mid noqdaan baan nahay. Waa koox aan cidi caawin oon ku tiirsanayn dowlad iyo hay'ad iyo cid toona oo dhaqaale markaa ka qacan siisa. Isku filaanshiyaha ugu badanna gaadhay runtii.
Sida social media ku aragteen, sanad walba waxaa aragtaan hablo badan oo isku dhar eeg oo social media aad u gilgila.
Oo aada u qurux badan, indhaha bulshadana soo jiita.
Oo Aad iyo aad. Marka 6dii sane ee aan ururka anigu aan maamulayay, sanadkii toddobaad baa ii socda. Anu doorashaan ku yimi ururka. Sanad walba iyaga ii kordhiyo, maan jeclayn intaasoo dhan inaan xil sii hayaan, sii hortaagnaado.
Muddo intee leeg baad xilka haysay?
Anu sanadkii toddobaad baa imika ii socda.
Sanadkii toddobaad.
Ah.
Ka warran mas-uuliyadaha kala duwan eed sanad kasta u qaadaysay.
Wallaahi waxaan ku bartay walaal, waxyaabo badan baan ku bartay. Maanta anigoo yar waxaan aaminsanahay haddaan reer yeesho inaan cidi ii dhaqayn. Waxaan ahay qof biyo la weydiinayo, kira la weydiinayo, leyr la weydiinayo, xashiishkii la weydiinayo, qasaalad baa jabtay la odhanayo, soo hagaaji la odhanayo.
Wax kasta.
Yacni ayi nooco nolosha u baahan tahay gurigu maanta la weydiinayo.
lagu weydiinayo Ayaa tahay. Aaladda TikTok ma isticmaashaa?
TikTok hadda waan isticmaalaa, laakiin marka hore ma isticmaali jirin. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii social media ay soo geliyey. TikToka markii hore waa samaystay. Waxaanaan u samaystay oo keliya taa dadyawga talentigale inaan ku dhiirigeliyo, aan ka follow gareeyo, commentina kaga bixiyo qurux badan walibana. Waxyaabaha xun ee dadku ay samaynayaana waana ahaan baan u isticmaalay. Waxba maan soo dhigi jirin, lifena maan geli jirin, laakiin dadyo badan baa igu dhiirigeliyey aad iyo aad.
inaad samaysato soo
1000 followers baan haystay, maantana 42,000 baa haystaa. 9 cisho gudaheed bay intaa igu gaadhsiiyeen.
9 cisho.
Aad baa umahadsantihi malle.
Halkaa markaa waxaa ka muuqata inaad taageerayaal badan aad ku leedahay social media. Aalado kale ma isticmaashaa aan TikTok ahayn?
Wallaahi anuu Facebook siyaasaddan aad u jecelahay oon aad ugu xidhanahay. Facebooker baan ahay, walow aanan waxba soo dhigin, laakiin Facebook aan aad u isticmaala.
Ma jecesha inaad siyaasadda gasho?
Dabcan, maadaamaan mas-uuliyado kala duwan aan bartay, waxaan jecelahay
Soo qabatay. Xaggaana waad rajaynaysa inaad u rogato.
Aad iyo aad. Waxaan jeclahay inaan dadkayga u adeego, welibana si wanaagsan aan ugu adeego. Inta karaankayga. Caqabado badan oo ii muuqda baa jira. Waan jeclaan lahaa haddii aan mas-uul dowladeed ama meel kale aan noqdo inaan sixi lahaa.
Inaad sixi lahayd. Kolley waxay banaanka markaad joogto waxyaabo badan oo qaldan ayaa kuu muuqanaya. Samatar iyo dooqa dumarka.
Xaliima, waa la iska hadayaa miyaa?
Kolley may, caawa waxaan doonaynaa inaan xoogaa yaro sheekaysano oo maadaama aan kusoo in badan ku daba socono, aan caawa kusoo helnay, inaan xoogaa yaro sheekaysano oon dhan kasta, dhinac diini, dhinac social media, dhinaca dooqa iyo jacaylka, xaggaasaad isku tihiin dumarka horta.
Wallaahi horta hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan sharaf bay leeyihiin. Runtii Allah u naxariista aabbahay, Jaamac Jacayl baa la odhan jiray. Dhinaca jacaylka iyo waxaa aad baan iskugu wanaagsannahay.
Aabba Marka xaggaa ma ka raacda?
Dabcan waxaan odhan karayaa dee waan ku wanaagsanay. Yacni waxaan ahay qof haddii yacnihi inaan gabadh dhaqan karo. Welibana ma yihi ragga jecel dumarka badan, laakiin waxaan jecelahay hal qof inaan nolosha kula dhamaysto, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Bal ka war hadduu nasiibka kugu simo inaad laba iyo saddexba keento?
Wallaahi wala horta runtii waa qofka doorashadiisay ku xidhan tahay. Waxyaabo badan baa jira. Kolley diintu afar bay ragga u banaysay, laakiin dabcan anigu waxaan aaminsanahay diintu marxaladay inoo sheegtay uu qofka uu ku guursan karayo. Marka intaasi laga imaado, xataa haddaan nolosha aan gaadho oy fursaddu ii siiso inaan nolosha afartan ugu cadaalad samayn karayo, cadaaladdu keliya ta maaha inaad shoppingka tan u iibiso, tan aad u iibiso ma, laakiin haddaad cunto gurigan ka cunto inaad ka kalena ka cunto, cadaaladdu waa sidaa weeyaan. Marka waxa weeyaan, maadaama dumarkuna ay aada u masiir badan yihiin, anigu waxaan jecelahay inaan gabadhayda ilaaliyo oy noqoto gabadha dunida ugu boqorsan. Haddaan adduun iyo maal samaynayana iyadu ila samayso.
Suurtagal ma tahay halkaa inuu Samatar diidayo jaamka?
May, taasi ma jirto, laakiin kolley waxaa la yidhi ilmahaagu hal maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Maalintaasina runtii waa maalinta aad hooyo wanaagsan aad u doorto. Runtii waxaan jecelahay intaan sheekaysanaya inaan hooyo wanaagsan oo awlaadayda dambe mustaqbalkan dhali doono Ilaahay ha i siiye ii dhaqi karaysa inaan guursado. Iyadana abaal uga dhigi maayo inaan gabadh kale ka daba keeno iyadoo igu xumaata mooyaan, walow aan kartidayda ku kalsoonaan ogahay Gabadhaan guursaday inaana xumaan.
Laakiin Xaggeeda haddii ay caqabado ka yimaadaan, waad keenaysaa gabadh kale?
Waxaan ogahay horta mid baa jirta walaal, anu nin ragaan ahay, waxaanan aaminsanahay raggu inay yacnihii dumarka ay hayn karayaan. Waxaa jira caadifado badan oo Ilaahay dumarka ku abuuray, oo dumarku had iyo jeer waxaa la yidhaha feer qaacan buu Ilaahay dee laga abuuray. Waxyaabo badan oo ninka ragga ay uu gabadha ku dhaqi karaya baa jira. Marka waxaan jecelahay inaan tanaasulka badiyo si aanu qoyskayga aan u dumin.
Aan u burburin.
Qof walba iin buu leeyahay. Midda kale, waxaan ahay qof bartay dabeecadaha ugu badan ay dumarku leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan jecelay inaan qof anigu aan soo hanuuniyo oo gabadha kalgacayl iyo wanaag iyo muxibo haddaan ku beero, reerka khilaafku waa ka baxaya. Marka Ilaahay hayna gaarsiiye, bal taasaan sugaynaa insha Allah.
Jecesha inaad dhoofto?
May.
Waad iska joogaysaa?
Anuu halkanaan joogaya, waayo islaantii ii ducaysay markaan dhashay, islaan carab madoobay ahayd baan u malaynaya, waxay iigu ducaysay
Maxaad ugu malaysay?
Waxay iigu ducaysay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Bas marka halkanaad.
Marka wallahi horta runtii qurbaha ma jecli. Hadday fursaddaas ii soo martana maan sheegin, laakiin oo runtii marar ay caqabada jiraan baa jiro oo shaqo amba xanuun amba waxyaabo kale aad u dhoofi karayso. Anigu inaan Somaliland ka baxo ma jecli, qurbahana ma jecli, baasaboorna kumaan doorsadeen qof dalkii hooya jooga.
Halkanaad ku dhamaysanaysaa noloshaada?
Noloshayda inta ka dhiman insha Allah halkanaan ku dhiman.
Halkanaad ku dhimanaysaa. Waayahay, Samatar waa qof caana in badan kusoo jiray social media, dee haddaan aan idhaahnay xagga kaga soo jiray hidaha iyo dhaqanka. Samatar, noloshaada waqtigii uu ku quruxda badnaa ee kusoo maraa eed iminka ilaa haddaad istiraahdo dib haddii lagugu soo celiyo way fiicnaan lahayd, waqtigee buu ahaa?
Runtii horta qof walba marxalad uu ku jira Ayuu soo maraa.
Ayuu soo maraa.
Qofka marna noloshu way xumaysaa, marna way hagaajisaa.
marna way
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta weli noloshu ima xumaynin, Ilaahayna kama rajaynaya noloshu i xumayso. Weli baahi iyo nolol ta ugu quruxda badan labadaba waa la mara. Maanta kumanaan kun oo qof oo waxa jira baahan oo nolosha la tacaalaya baa jira.
Oo nolosha la Tacaalaya.
Laakiin alxamdulilah mar walba waxaad haysataa qurux badan. Wallaahi waktigii aan is odhan karayo waktigaasaa kuugu qurux badnaa oo haddii dib la iigu soo celin lahaa aan jeclaan lahaa, aan ku farxi lahaa, waxay ahayd waqtigu aabbahay noola.
Aad ku farxi lahayd.
Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Waayo farxaddii iyo ilayskii badnaa ayaan haystay ayaa iga kala luma.
ayaa kaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Samatar, qofkii adduunka ugu farxadda badnaa eed la soo qaadatay ayuu ahaa?
Wallaahi Ilaahay ha ii daayee, dadyow aad u badan baan horta dee farxadda la soo qaato, hooyo macaan ugu horeyso oon xaggan ka salaamayo, oon leeyahay hooyo Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Ifka intaan nooshahayna hibo ku noolo aan leeyahay. Hooyo waa qaali weeyaan.
Aamiin, insha Aamiin.
Intii ugu badnayd walaalahay baan la qaatay, farxaddii ugu wanaagsanayd walaalahay baan la qaatay. Meel kastay joogaan aan halkan aan ka salaamaya leeyahay walaa waa idin jeclahay dhammaantiinba.
Geeridii kugu xanuunka badneed ee kusoo martay?
Wallaahi walaal, runtii marka la weydiiyo geeridii kuugu xanuunka badnayd ee ku soo marta, dadyowga qaar baa waxay ka fikirayaan iminka maadaamaan hadalkaygii hore ku jiro Ilaahay ha u naxariista aabbahay inaan aabbahay odhanayo. Runtii waa kulayl in waalidka aad weydo ood garabkaaga aad weydo oo qofkii shalay toole farxadda ku siinayay ee ku kicinayay inaad weyda Maanta aad garabkaaga ka weyda waa xanuun.
Maanta garabkaaga ka weydo.
Laakiin sidaynu wada ognahay waalidka xaq ubadku uu ku leeyahay baa jira oo ah inay koriyaan, inay wanaag badan tusaan, inay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan baraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intiiba waalidkayga waa i baray.
Maasha Allah.
Ilaahay aabbahayna ha u naxariisto.
Laakiin geeri geerida igaga xanuun kululayd baa runtii jirtay. Dadyowga qaar walaal waxay ka fikirayaan oo iminka isweydiinayaan, talow geeridaasi muxuu odhan doonaa? Dadka qaar baa laga yaabaa intaanan hadalkayga aanan soo saarin inay niyadda ka iska leeyihiin, ay iska weydiinayaan, talow ma qof jeclaaba ka dhintay? Haa, dabcan qof aan jeclaabaa iga dhintay. Geeridii igu xanuunka badnayd ee noloshayda ilaa hadda aanan ilaawin, waayo aabba xaq badan buu igu lahaa, anna aan ku lahayo kii, waayo isagaa waalidii ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Geeridiisu xanuun kulul, laakiin geeri baa igaga xanuun kululay. Geeridaasina waxay ahayd, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, hooyaday labaad, yacni siday dadku u yaqaanaan aayaday, oo waxa weeyaan bahdayada waaweyn dhashay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin. May ku soo koraysay?
Wallaahi dareenkaygu walaa wuu isbedelaa. Marka yacni ilaa hadda gurigaygii kuma hagaagi karo aan ku noolaa. In badan waxaa maqli jiray dadku waxay dhahdaan yacni aayooyinku way xun yihiin.
Waa run, lagama mahad sheegto.
Laakiin Lagama mahad sheegto.
Laakiin way kaaga duwaneed noloshaada tani.
Noloshayda way igaga duwaneed. Qof walba waxaan ugu faani jiray qof ka wanaagsanaayo aan isleeyahay dunidu soo marayaa ma jiro. Dhan kastaba markaad ka eegto. Waxaa xasuustaa habeenada qaar anigoo yar ayaa markaan gurigaygii ka imaadaan, kaayagan kala imaadaan, fasaxoo kale aan la joogayo. Waxaa xasuustaa intay habeenkii calooshayda saa u taabato ayay kicin jirtay, cunto ay siin jirtay. Maalintay dhimatay geerigaga xanuun kululaydo ilaa maanta aan arkay.
May jirin. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Dhammaantiin waan u wada ducaynaynaa inta dhimatay ee muslimiintaana. Ilaahay baynu u weydiin doonaa inay janno firdowsa Ilaahay geeyo.
Aamiin, insha Allah.
Guntii iyo gabagabadii, waan kaa raali gelinaya haddii aan nolol kale ku xasuusiyey.
Waxaad walaamay.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, halkan ayaad uga faa'iidaysanaysaa oo aad ka salaamaysaa.
Wallaahi marka hore dhammaan waxaan salaamayaa qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanaya meel kastay dunida dacladeeda ay ka joogaan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad baan weydiinayaa.
Aamiin.
Walaaladay, asxaabtayda iyo kooxdayda Halkar Academy, sidoo kale kooxdii jilayaasha Ilmada Qarsoonayd oo ugu horeeyo directorkii filimka markaa qoray, Mahad Ibrahim Yuusuf, oon leeyahay Rabbi ha ku karaameeyo walaal. Adigaa suuro geliyey inaan maskaxdaadii meel aanu gaadhsiino. Sharfanid baan leeyahay.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkani 10-ka su-aalood iyo tiktokarada oo uu marti inoogu ahaa Samatar oo ku matelaya filimka Ilmada Qarsoon aabbaha xun. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.